Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wsala allahu wasalam calaa sayidina wamawlaana Maxamed annabiy alumiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan rabaa halkan inaan warkii xalay u jeedinahayay Umul inaan oo aan ka beeniyo sida uu ku sheegay inay yihiin khawaarijta. Waxaan ku beeninahayaa wixii afkiisa uu ka yiri. Wuxuu yidhaahday, annagu waxaan daliishanaynaa waa xadiidka rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo aayaadka qur-aanka, waxaan ahayna ma rabno. Haddaba intaas hadday tahay, ayagii baan ku haynaa khawaarijtu waxay ahaayeen sida aad dadka ugu fasirtana inaysan ahayn, ee sida saxda ah ayaan fasiraynaa. Kitaabka halka aan ku hayo, Attaaj Aljaamic Lilusuul fi Axaadiis Rasuul wey, waa juskiisii shanaad. Baabka aan soo qaadan doono, albaab athalith fi alkhawaarij walmaariqa min addiin, waa qoladaas. Marka rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi khawaarijta muxuu ku sheegay? Sifaadka khawaarijta uu ku sheegay baan halkan uga hadlaynaa. Waxaa xadiis laga warinayaa can Abi Saciidin radia allahu canhu qaala: bacatha Caliyu ibna Abi Taalibin radia allahu canhu ila rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam min alyaman bidahabin lam yuxasal min turaabiha fi adimin maqruudin, faqasamaha bayna arbacati nafarin, bayna Cuyaynata ibni Badrin wa Aqrac ibni Xaabisin wa Zayd alkhayl wa Calqamata bn Culaatha. Xadiidkan macnaha Abi Saciid baa warinaya, saxaabigaas wuxuu yidhaahday Sayid Cali ayaa wuxuu soo diray dahab aanan ciiddii iyo laga saafigarayn oo yacni wixiisii wata. Marka yacni maqaar la magdiyey ayuu kusoo laabay oo usoo diray rasuulka. Afar nin buu u qeybiyey: Cuyayna iyo Aqrac iyo Zaydulkhayl iyo Calqama. Afartaa nin ayuu u qeybiyey rasuulka. Qaala rajul, nin baa wuxuu yidhaahday buu yidhi oo min asxaabihi, nabiga asxaabtiis ka mid a, wuxuu yidhahday: kunaa naxnu axaqu bi hada min haaulaa'i, annagaa dadkaan uga xaqnimo badan buu yidhaahday. Fabalaqa nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa waxaa gaaray warkii. Faqaala, wuxuu yidhahday: alaa ta'minuunii, war miyadayna aaminayn? Wa ana amiinu man fi samaa'i ya'tii khabaru samaa'i sabaaxan wa masaa. War miyadayna aaminayn? Anigu waxaan ahay Ilaahay midkuu aaminay samada, yacni haddii Alla kuuran yahay khabarkeeda ah subax aroor iyo galabba i imaanahayo iyo habeen. Ninkaana istaagay. Faqaama rajulun gaa'iru lcaynayn mushrifu lwajnayn naashisu lwajnati kathu lixya maxluuqu ra'si mushamiru lizaar. Nin waxaa istaagay yacni indhuhu ay godgodan yihiin, koodadkiisu ay burburan yihiin, haddii Alla kuuran yahay gar weyn leh, haddii Alla kuuran yahay guntigana soo gaabsada sida wahaabiyada ay aadka ugu gaabsadaan oo lowga agtiisa ay geeyaan, qaabkaas oo kaloo ahaa. Marka ninkii baa wuxuu yidhaha, faqaala: yaa rasuulallahi, ittaqillah, Ilaahay ka baq lagulaha. Waa khaariji mugsoonta, wahaabi waa. Ilaahay ka baq lagulaha. Faqaala, wuxuu yidhi: wayxaka, alastu axaqa ahli alardi an yattaqi allah? War miyaanan ahayn midka uga xaqnimo badan dadka ahlu ardiga ah inaan anigo Ilaahay ka baqo? Midka uga xaqnimo badan miyaan ahayn? Qaala, wuxuu yidhaha, uma walla rajulu, ninkii waa jeestay. Faqaala Khaalid bin Waliid baa wuxuu yidhaahday: yaa rasuulallahi, alaa adriba cunuqahu? Rasuulka maan qoorta ka gooya midkan? Qaala laa, wuxuu yidhi maya, lacalahu waxaa laga yaabaa an yakuuna yusallii, inuu tukanhayaa laga yaabaa. Faqaala Khaalidun, wuxuu yidhaahday: fakam min musallin yaquulu bilisaanihi maa laysa fii qalbihi. Badanaa buu yidhaahday mid tukada oo waxa uu sheegahayo iyo waxa qalbigiisu ku jira iskhilaafsan yihiin oo beenaalo ah. Faqaala rasul, rasuulka wuxuu yidhahday: innii lam umar an anquba can quluubi annaasi walaa ashuqa butuunahum. Rasuulku wuxuu yidhahday, aniga la ima amrin buu yidhi dadka yacni quluubtooda inaan baaray iyo calooshooda waxa ku jira. Uma nadara ilayhi wahuwa muqifun, asagoo sii jeestay oo ninkii tegaybu saa u fiiriyay rasuulka. Faqaala, wuxuu yidhahday: innahu yakhruju min dicdici haada, midkan dhabarkiisa waxaa kasoo bixi doonuu yidhahda qowmun yatluuna kitaab Allahi radban, ayagoo kitaabka Ilaahay akrinaya sidii asiga oo qoyan oo kale waay. Laa yujaawisu xanaajirahum, yacni halkaa, yacni xanaajirta halkaas baa la dhahaa, halkaas ma ay dhaafaysa waaye. Yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahm min alramya, ay min almarmiyati. Macnaha diinta waxay uga baxayaan sida gamuunka markii qaansada inta lagu gaman afkii lagu riday sida uga baxo deg deg ah, saasoo kale diinta uga baxayaan buu rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Qaala, wuxuu yidhi: adunuhu, waxaan malaynayaa, qaala inuu yidhaahda: lain adragtuhum, haddii aan haleeluu yidhaahday, la aqtulanahum qatla Thamuud, reer Thamuud sida loo laayo oo kale inaan u leynahayo.
Yacni inuu sidaas yiri baan filahayaa buu yidhi raawiga. Marka Abi Saciid Alkhudri xadiid kale waxaa laga wariyey, wuxuu yidhahda: bacatha Caliyun wahuwa bilyaman bidahabin fii turbiha ila rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam, faqasamaha bayna arbacin: Cuyeynata wa Aqrac wa Zayd wa Zayd ulkhayl wa Calqama. Xadiiskan kalena wuxuu sheegahayaa in yacni uu Sayid Cali uu soo diray Yaman, uu kasoo diray dahab ciiddiisii wata oo aan la kala soocin. Afartaa nin baana loo qeybiyey, oo Calqama iyo yani haddii Cuyeyne iyo Zaydulkhayl iyo yani haddii la kuran yahay Aqrac. Faqadibat Qurayshun, Quraysh ayaa markaa carootay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: ayucdii sanaadiida Najdin wayadacuna? Nabiyullaahi Maxamed reer Najdi madaxdoodii ayuu siinaya, annagan ma naga tegaya? Faqaala rasul lah sal ly slam, wuxuu yihi rasuulka: innii inamaa facaltu dalika liata'allafahum. Wuxuu yidhahda arrinkaa waxaan u sameeyey wax kale ma ahan, inaan soo dumaan doonahayaa buu yidhi. Faqaala rajulun kathu lixya, yani mushrif lwajnayni gaa'iru lcaynayni ya'tii yani naa'iyu jabiin maxluuq ra'si. Nin baa wuxuu yimaaday buu yidhaahday oo markaas garab weyn leh, haddii Alla kuran koodadkiisu dhaadheer yihiin, indhuhu ay ku qarsoon yihiin oo indhaha godgodan, haddii Alla kuran yahay madaxiisu uu xiiran yahay baa wuxuu yidhaahday: ittaqi Allah yaa Maxamed, Nabi Maxamed oo Ilaahay ka baq lagulaha. Faqaala rasuullah, rasuulka ilah wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man yudic Allah, Ilaahay yaa adeecahay, in casaytuhu, haddaan anigu Ilaahay caasiyo midka adeecahay waa kee buu yidhahda. Marka ayaamununii calaa ahli lardi walaa ta'manuunii, Ilaahay dadka ahlu ardada ah intuu igu aaminay miyaa idinkuna aamini la'dihiin buu yidhi. Marka uma adbara rajulu, ninkii waa jeestay. Fasta'dana axadulqowmi fii qatlihi, yacni qoomka mid ka mid ah ayaa macni haddii Khaalid baan hore usoo sheegnay ayaa wuxuu yidhahda, Sayid Cumarna waa la yidhahda. Marka waxaa la yidhi marka aan dilo ayuu yidhahda. Marka faqaala rasuullah, rasuulka ilah wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina min di'di'i haada, yacni waxaa ka soo baxa ayuu yidhahda ninkan dhabarkiisa qowman yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum, kalxamaha ma dhaafa ayuu yidhaahday. Qoladan waxa ay akrinayaan iyo diinta ay akrinayaan waa naanaa, wax carabka saaran wey, naanaa naanaa naanaa, yacni iimaan degay ma aha, qalbigooda degay maaha, halkaasuu iimaankoodu joogaa, waa intaa dhuuntaa iyo naanaadoodii weeyahay iska hadalkoodii. Marka wuxuu yidhaahday: yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaani. Marka waxay dilahayaan dadka islaamka ah oo islaamnimada, yacni dadka muslimiinta ahay dilahayaan, waxayna ka tegahayaan dadka gaalada ah bay ka tegahayaan oo ma laynahayaan. Yamraquuna min alislaami kamaa yamraqu sahmu min alramiya, ay min almarmiyati, midda wax lagu gamay oo kale, mid sida uga baxda gamuunka oo kale ayay islaamnimada uga baxayaan. Liin adragtuhum la aqtulannahum qatla Caadin, reecaad sida loo laayo kalaan, yani haddii la kunahay. Riwaayada horena Thamuud bay ahayd sooma. Rawaahuma shaykhaani watirmidiy. Xadiidkii hore iyo xadiidkan dambaba waa xadiis saxiixa, Muslim iyo Bukhaari ayaa wariyey iyo Tirmidi intaba. Marka Abi Saciid Alkhudri xadiiska saddexaad oo laga wariyey asagana wuxuu yidhi: qaala baynamaa naxnu maca nabiyi sala Allahu calayhi wasalam wahuwa yaqsimu qisman ataahu Dulkhuwaysara wahuwa rajulun min Bani Tamiim. Nebiga oo qaybinahaya, yacni qayb asagoo qaybinahaya ayaa waxaa u yimaada Dulkhuwaysara, midkii wahaabigan aabahood wey, meeshuu kasoo iskumeen wey, ayaa u yimid oo reer Bani Tamiim wey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, icdil, rasuulka Ilahi cadaalad samee, waxaa wada cadaalad maahan. Faqaala rasuullah, rasuulka Ilahi wuxuu yidhaahda: weylaka, war halaagaagee, waman yacdilu, yaa cadaalad samaynahay, in lam acdil, haddaan anigu cadaalad samayn yaa cadaalad samaynahay buu. Qad khibtu wa khasirtu in lam acdil, waan hoogay oo waan khasaaray buu rasuulka haddii aan anigu cadaalad samayn. Faqaala Cumar ibn Khadaab baa wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, idin lii, ii idan fiihi asaga, adribu cunuqahu, qoorta aan ka jare, midkaan aan dile aniga ii idan buu yidhi. Qaala rasuulku wuxuu yidhahda: dachu, ka tag, fa ina lahu asxaaban, asxaab buu leeyahay buu yidhaahday, yaxqiru axadukum salaatuhu maca salaatihim wa siyaamahu maca siyaamihim, yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu taraaqiyahum, yamraquuna min alislaami kamaa yamraqu sahm min alramiyati min almarmiyati wey. Wuxuu ku yidhaahday ka tag ninkan buu yidhi, iska daa, asxaab buu leeyahay buu yidhaahday oo salaadooda axadkiin uu xaqiraya salaadiina, salaada ay tukanahay markaa aragtid baa waxaa is leedahay war kuwaana maxay ahay, waaba kuwa yaab leh, sidii yaabka lahayd bay u tukanahayaan, cajaa'ib leh. Soonkiinaad xaqiraysaan siday soonkooda yacni u soomahayaan markaa aragtid, qur-aanka yacni say u akrinahayaan baad la yaabaysaa, qur-aankooda cajaa'ib say u akrinahayaan, laakiin iimaankoodu kalxamaha ma dhaafayo, diinta islaamka way ka baxayaan sida gamuunka uga baxo qaansada, yacni ayay uga baxayaan wey. Markaasaa la fiirinayaa buu yidhaahday.
Yundaru ilaa naslihi falaa yuujadu fiihi shayun, uma yundaru ilaa risaafihi falaa yuujadu fiihi shayun, uma yundaru ilaa nadiyihi falaa yuujadu fiihi shayun, uma yundaru ilaa qadadihi falaa yuujadu fiihi shayun. Wuxuu yidhahda markaasaa waxaa la fiirinayaa birtii, yacni gamoonka, wax dhiiga iyo carun midna male. Waxaa la fiirinayaa birta meeshay ka gasho oo yacni haddii ala kura gamoonka meesha bisha horta ay ka gasho, wax ma leh, carun ma leh. Waxaa la fiirinayaa dabada meesha salka oo maarata gamoonka, waxba caran ma leh, wax ma leh, carun iyo dhiig midna ma leh. Waxaa la fiirinayaa baalashii gamoonka, wax carun iyo midna ma laha. Sidaas bay uga qalalan yihiin, macnaha dhiiggii xoolaha ama neefka uu saa u dhex galay waa ka qalalan yahay way macnaha. Sidaasay noqonaya, sidaasoo kalena diintii islaamka uga dhex baxayaan oo uga qalalan yihiin macnaha waay. Sabaqa alfartha wadama, dhiiggii iyo haddii alla kuran yahay iyo uuskii wuu ka dhex baxa hal mar xuf, wax dhiiga iyo wax uusa midna gamuunkaas haddaad fiirisid neef ku dhacay ama xayawaanka lagu dilay ama wuxuu rabaa ahaade, wax uu wata male way. Calaamadahoodaan idiin sheegayaa buu nabiga: aayaatuhum rajul ixdaa cadudayhi mithla thadi mar'ati ow mithla baydati tadardaru yakhrujuuna calaa xiina yani furqati min annaas. Wuxuu yidhaahday qoladaas yacni calaamadooda waxaa weeye, wuxuu leeyahay gacantiisu sida naaskoo kale wey, meesha caduda ah oo kale yaa sida caduda waxaa weye waa meesha suxur kasoo koraysa wey, yacni meeshaasoo kale sidii wuxuu leeyahay gacan naas camal oo kale ah ama sida ukunta oo kale oo ruxanaysa macnaha, sidaasoo kale ayuu leeyahay macnaha. Waxayna soo bixi doonaan buu yidhaahday mar xaaladdu ay kala dhacsan tahay, muslimiintu khilaaf badan uu dhex yaallo. Waana markii haddii alla kuran yahay Sayid Cuthmaan markii la dilay kabacdi, haddii alla kuran yahay oo Sayid Mucaawiye iyo Sayid Cali iyo hawsha ay halka kala taagan tahay, markaasay soo baxeen. Marka faqaala Abu Saciid wuxuu yidhaahday: fa ashhadu, waxaan markhaati ka ahay, annii samictu, inaan maqlay, haadaa waxaan idiin sheegaya, min annabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga inaan ka maqlay baan yaan yani markhaati ka ahay buu yidhi. Wa ashhadu, waxaan qirahayaa buu yidhaha, anna Caliyan radia allahu canhu, Sayid Cali, qaatalahum, inuu la diriray, wa ana macahu, anigana markaa waa la jiray buu yidhi. Marka dagaalku ku qaadaya kuwaas khawaarijta ah waa la jiray buu yidhi. Fa amara bi hada rajul, ninkan ayuu amray in la raadiyey. Faltumisa fa utiya bihi, ninki waa lala yimid. Kuwa hoose ugu hooseeya ayuu arkay oo Sayid Cali baa wuxuu yidhi hala raadiyo. Markaasaa lasoo noqday, markaasuu yidhi hala raadiyo. Markaa lasoo noqday, war ninkaasuu Nebi Maxamed suu iigu sheegay waa la helayaa, hala raadiyo. Markaasaa macnaha waxaa laga helay dadkii isduldursanaa midka ugu hooseeya meelaha laga helay. Marka wuxuu yidhaha: fa nadartu ilayhi, waan fiiriyey, calaa nacti rasuulillaahi sala allahu alay waslm, nebiga sida uu u sifeeyey u tilmaamay, alladii nacata, nebiga tilmaamtii uu nebiga ka bixiyey baan ka fiiriyey, waan ka helay buu yidhi. Rawaahu shaykhaan, yacni Muslim iyo Bukhaari wa Tirmidiy baa xadiidkan wariyey. Marka baabkan hadda xadiidka axaadiistan hadda aan soo sheego saddexda ah, macnihi haddii alla kuurayahay, waxaa meeshan ku cad khawaarijtu Nebiyullaahi Maxamed inuu nooga warramay salawaatullaahi wasalaamu caleyh inay yihiin dad marka ay salaada tukanayaan salaadaada aada xaqiraysa, dad markay soomahayaan soonkaaga aad xaqiraysa, dadka qur-aanka markay akrinayaan qur-aankaaga aad xaqiraysa, dad madaxa xiirta inay yihiin, garku inay daystaan, koodad waaweyn inay yihiin, indhuhu ku ilan yihiin ay yihiin, caloolo ququusan kuwa ayaga ah inay yihiin ayaa Nebiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh sheegay. Oo yacni haddii waa laku rayahay surweelka gaabsada oo macnaha haddii waa laku rayahay halkaa bartankaa geysta, shanshada agteeda geysta, macnaha qamiisyadii iyo wixii iyo magaciisii, oo aad moodid inay ayagu diintii iyo xaqii inay ayagu wadaan, wixii kaloo kasoo harana inay baadil yihiin. Nebiyullaahi Maxamed marka sifaadka uu tilmaamay, sifaadka ayada ah miyay ku jirtaa wax la yidhaahdo cunto, yacni xoolaha gaalay idin aaminsan yihiin? Waa sida warkii uu xalay u dhigahayay umulku. Gaalo waa dad adinka gaalo idin aaminsan, waa dad aan adinka idinka guursanayn, waa dad haddii aan la kuuraya waxaa cunta waxaa qashaan aan cunayn. Haddii aan la kuuraya sifooyinkaas uu shala ku tilmaamay Nebiyullaahi Maxamed halkaan axaadiista ma waad ka aragtaan? Waa maya, kuma uusan tilmaamin intaasoo dhan Nebiyullaahi Maxamed. Marka waa wixii dambe oo khawaarijta iyo afcaashii dambe oo laga helay oo hadda afcaasha aan hadda ayaga ku hayno, laakiin Nebi Maxamed tilmaamtii khawaarij uu ka bixiyey wahaabiyay ku cadda, wahaabiyo ayay ku cadda. Waa nimankaasi aad moodid in salaada aad moodid sida cajaa'ibta u tukanahayo, waa aragtay qur-aanka siday u akhrinahayaan, waa aragtay siday magaciisi isaga dhigahayaan diinta magaciisi inay ka yihiin. Haddana maca daalika iyay laayaan oo la diriraan dadka muslimiinta. Hebel waa mushrik, hebel waa gaal, dowladda Soomaaliya waa gaal, haddii aan la kuraya madaxda Soomaaliya waa gaalo, haddii aan la kuraya Ilaahay keyrkiisa baa maaragtaa loo xugum tagaa, bararaq waxaasay daldalaan. Calaamadahaasoo dhan yay ku egtahay? Waa ayaga.
Dadka gaalaysiiya aan ayaga ahayn maa jira? Maya, waa ayaga le. Waxaan haynaa oo YouTubeyada iyo meel walba ka buuxo aan soo bandhigi doonaa ayagii oo kulligood isgaalaysiinahay. Annaga say noo gaalaysiinahayeen oo noo leynahayeen oo noo dilahayeen oo noo qarxinahayeen oo keeni noolaana u dilahayeen, kii godka galana kasoo saarahayeen, markay annaga naga daaleen bay ayaga dhexdooda isku bilaabeen. Waa kiliibyada aan soo wado insha Allahu tacala. Waxaa arki doontaa ayagoo isgaalaysiinahay, Umul iyo Shibili iyo yani haddii Alla kurahay Xasaan, midba midka kale ayuu gaalaysiinahay, midba midka kale ayuu gaalaysiinahay. Marka yaa waaye? Axaadiistan o dhan waxay ku caddahay waa khawaarijta oo aabbaha u yahay Umul iyo inta maciisa ah wey. Macnaha qof kale khawaarij maaha, ayaga waaye. Marka axaadiistaa noo tilmaamtay, waana idin sheegay, waana idin tusay. Waa kaasaa kitaabkaasi ku qoran tahay, ma ahan haddii Alla ku yahay. Haddaad page-ka rabtidna, page-ka 282 ayuu ka bilaabanayaa ilaa iyo 284, halkaas ayuu ku egyahay. Waa kaasa. Marka insha Allahu tacaala waad ogaateen. Insha Allahu qodob qodob baan u dul istaagi doonaa hadalladiisii insha Allahu tacaala, waana naqdinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.